Insha Allahu tacaala shirkaas wuxuu ku saabsanaan doonaa horumarka deegaanka iyo aaya ka tashiga reer Nabad masiirkiisa.
Dhallinyarada iyo aqoon-yahanka ka soo jeeda degmooyinka Burco, Wadaamago iyo Qorulugud ayaa shaaciyay shirweyne ay yeelan doonaan oo ka qabsoomi doona magaalada Burco 16-ka bisha Abriil ee sanadkan 2025. Shirkaas oo ay sheegeen inay kaga tashan doonaan baahiyaha kala duwan ee ku gadaaman bulshada deegaanadooda iyo weliba horumarintooda. Waxaanay fariin u direen bulshada kala duwan ee ka soo jeeda deegaanadooda inay kala soo qayb galaan shirkaasi.
Haddaanu nahay guddida shirka dhallinyarada iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka beelweynta reer Nabad, halkan waxaanu ka sheegaynaa ama ka cilaaminaynaa shirkaasoo inuu dhacayo 16-ka bisha afraad, goobta uu ka dhacayana ay tahay magaalada Burco, gaar ahaan hoteelka Barkulan. Maalintuu dhacayo ay ku beegan tahay, saan hore u soo sheegay, 16-ka bisha afraad ilaa iyo 18-ka. Saa darteed waxaanu sheegaynaa cid walbo ay qusayso oo degaan ahaan iyo gobol ahaan iyo dal ahaanba oo iman karaysa inay ka soo qayb gasho soona ajiibto.
Haddaanu nahay guddida qabanqaabada shirweynaha dhallinyarada Nabad Barre, waxaanu halkan ka cilaaminaynaa in shirweyne uu dhici doono, aanu qaban doono haddii Ilaahay ka dhigo 16-ka bisha Abriil 2025, kaasoo ka dhacaya magaalada Burco. Sidaa darteed dhallinyarada Nabad Barre, qurba joog iyo qolqoljoogba, waxaanu u cilaaminaynaa inay shirkaas soo ajiibaan oo ka soo qayb galaan qabsoomitaankiisa. Dhammaan dhallinyarada ku dhaqan magaalada Hargeysa, Wadaamago, Qorulugud iyo deegaanada hoos yimaada, waxaanu si ixtiraam looga codsanaynaa inay shirkaas soo ajiibaan oo ka soo qayb qaataan imaatinkiisa iyo qabsoomitaankiisaba. Insha Allahu tacaala shirkaas wuxuu ku saabsanaan doonaa horumarka deegaanka iyo aaya ka tashiga reer Nabad masiirkiisa iyo wax alaali wixii ku saabsan horumarin iyo isku xidhnaan iyo howlaha nabadba ku saabsanaan doona, laga arrinsan doona iyo masiirkiisa. Marka waxaan mar labaad si ixtiraam looga codsanayaa dhallinyarada Nabad Barre ee qurbo iyo qolqol joog, qurbo joog iyo qolqol joogba inay shirkaas soo ajiibaan oo ka soo qayb qaataan qabsoomitaankiisa iyo imaatinkiisa labadaba.
Halkan waxaanu ka shaacinaynaa maanta shirka dhalinyarada, aqoon-yahanka iyo waxgaradka reer Nabadweyne. Shirkaasoo ka dhici doona haddii Ilaahay ka dhigo 16-ka bisha afraad magaalada Burco, gaar ahaan hodheelka Barkulan. Shirkaasoo lagaga arisan doono danaha iyo masiirka reer Nabad, gaar ahaan dhanka dhalinyarada. Insha Allah waxaa lagaga shaqayn doonaa shirka danta deegaanka reerka. Insha Allah waxaan codsanayaa inay soo ajiibaan qolqoljoog iyo qurba joogba, beelweynta reer Nabad, gaar ahaan dhalinyarada inay soo ajiibaan baan ka codsanayaa. Dhinac walba inay ka taageeraan ayaan ka codsanayaa, inay soo ajiibaanna waan ka codsanayaa.